Suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Gabiley, iyagoo mudnaanta siinaya ahmiyadda ay leedahay isku duubnida iyo wadajirku, ayaa maanta waxa ay qabsadeen shir ballaadhan, kaasi oo ay ku yagleeleen urur saxaafadeed ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolkaasi Gabiley, looguna magac daray Gabiley Media Group. Waxaana intii shirkaasi socday cod gacantaag ah lagu doortay mas-uuliyiinta hogaanka u hayn doonta ururkaasi, waxaana guddoomiyaha ururkaasi loo doortay Mudane Mukhtaar Nuux Ibraahim, halka guddoomiye ku-xigeenna looga doortay Mudane Cabdisalaan Maxamed Bade. Waxaana intii ay madashaasi socotay halkaasi ka hadlay xubnihii iyagu shirkaasi ka ahaa shir guddoonka iyo suxufiyiin kale, waxaana iyagoo sida ay wax u dhaceen faahfaahinaya ay yidhaaheen.
Bay noogu dhacday doorashadii aynu ku dooranaynay ururka saxaafadda gobolka Gabiley ee Gabiley Media Group. Waxaan aad u hambalyaynayaa Mukhtaar Nuux Ibraahim oon ku kalsoonahay inuu wax badan qaban doono, waayo qofku way ka muuqataa kartidiisu, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdisalaam Maxamed Bede, oo isaguna nin active ah oo khibrad badanna u leh saxaafadda.
11 qof oo laba aan musharaxiin ku ahayn, cod baa la qaaday. Waxaa cod aqlabiyada lagu doortay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Aniga oo musharaxnimada guddoomiyaha u sharaxnaana oo laygaga guulaystana waan ku hambalyeynaya. Mid yaa kula dardaarmay waan leeyahay taariikhda ku. Waxaan leeyahay maanta Mukhtaar Nuux Ibraahim oo guddoomiye loo doortay, ha kaa muuqato xilkasnimo.
Gudoomiyaha iyaga cusub Mukhtaar Nuux Ibraahim waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad haddaan dhammaan saxaafadda gobolka nahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaanu dooranno Gabiley Media Group oo ka mid noqon doona ama hoos tegi doona ururka saxafiyiinta Solja. Waxaan ka mid ahay saxaafadda gobolka, weliba degmada wax soo saarka Arabsiyo. Aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub aanu dooranay, Mukhtaar Nuux Ibraahim.
Kulankaygii saaka waxaanu cod u qaadnay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo noqday guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Gabiley. Soo dhaweynaynaa weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim, guddoomiyaha cusub ee saxaafadda gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdisalaam Maxamed Badaba waxaan leeyahay soo dhawaada markuu.
Sidaasi oo kale ayaa mas-uuliyiinta loo igmaday inay hogaanka u qabtaan ururkan suxufiyiinta ee gobolka Gabiley oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay carabka ku dhufteen.
Ururka saxafiyiinta gobolka Gabiley ee magaciisa la idhaahdo Gabiley Media Group ee maanta ii doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkana u doortay Cabdisalaam Maxamed Bade, aad bay u mahadsan yihiin asxaabtida saxafiyiinta ah ee ka tashaday ayahooga. Waxaanu la shaqayn doonaa ururka saxafiyiinta ee Solja oo uu yahay ururkani branch ka mid a oo uu isaga hoos tegi doono. Gabiley Media Group ma aha urur isku dharirinaya Solja ee waa urur Solja hoos tegi doona. Soljana waxaanu ka codsannaa wixii xaq aan ugu lahayn ee saxafiyiinta gobolka o dhan ay u lahaayeen ee awalba ay sii jireen inay u libilaabaan. Intaa in ka badanna waanu uga fadhinaa. Maamulka Soljana waanu hambalyanaa sida fiican ee ay uga qayb qaataan macnaha dhibaatada ama tacadiyada lagula kaco saxafiyiinta Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa intay dooratay iyo Mukhtaar Nuux Ibraahim oo guddoomiyaha loo doortay uu ka hambalyanayo. Waxaana leeyahay waxa weeyaan, insha Allahu tacaala nagu hormimaysaan. Waxaanu ka shaqayn doonaa isku xidhka suxufiyiinta gobolka Gabiley dhammaantood.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo iyaguna hambaliyeeyay ururkaasi ay carabka ku dhufteen.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye Mukhtaar Nuux Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdisalaan Maxamed Bade. Ururka saxafiyiinta Gabiley loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, taaganahay garabkiinna. Waxaan mar kasta waan idin garab taaganahay. Miidiyuhuna waa lagaba maarmaan, waa saxaafaddii dalka.
Si kastaba ha ahaatee, ururkan suxufiyiinta ee gobolka Gabiley ee maanta la yagleelay ayaa waxa uu noqon doonaa mid hoostagi doona dalada suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Gabiley.